Ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa deeq lacageed ku wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Warbixintan Axmed Nuune ayaa Boosaaso inoogu diyaareeyey.
Xilli isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso oo ka socoto qeyb dhisme cusub oo loogu talagalay gargaarka degdega ayaa waxaa ku yimi gaabis dhinaca dhaqaalaha, taasi oo sababtay in gebi ahaanba uu istaago. Waxaana maamulka isbitaalka uu bilaabay in uu caawimaad weydiiyo dadka uu isleeyahay waa idinka caawini karaan. Waxaana taasi kasoo jawaabay ciidamada BSF ta oo ah ciidamo inta badan ka qayb qaata horumarka dalka. Giijaale Cabdibaydhabad oo ka mid a saraakiisha ciidamada BSF ayaa goobta oo ay ku wareejinayeen lacagtani ka hadlay, isagoona sharaxay sida uu warkan ku soo gaaray iyo sida ay ugu jawaabeen.
Waxaan maanta halkan u nimi xog naga soo gaadhay isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso in qayb emergency oo la dhisayo ay ka dhiman tahay lacag dayactir oo socday, dhismaheedu socday. Xogtaas oo naga soo gaadhay agaasimaha guud ee isbitaalka. Markii ay timi xogtaas soo gaadhay agaasimaha guud ee BSF iyo ciidankiisa, waxaanu go-aan ku gaaray in aanu mushaharkayaga lacag iska jarro si loo dhiso loona dhammaystiro isbitaalka qabyada yar ee waxaa qabyo ka ah qaybta emergency-ga oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayo. Ciidanka BSF-na had iyo jeer waxay u taagan yihiin oo u heelan yihiin sidii ay dadkooda shacabka ah, ama Puntland ha ahaatee ama ummadda Soomaaliya ha ahaatee, ay wax ugu qaban lahaayeen ama ay isugu keeni lahaayeen. Lacagtaas oo dhan $8,000 waxaanu rabnaa in aanu ku wareejino agaasimaha guud ee isbitaalka, Cabdilaahi Siciid oo Muse. Waxaanu jecelnaha had iyo jeer wixii aanu qaban karno oo dalka aanu qaban karno inaanu qabanno oo aanan ka caajisin kana daalin.
Cabdulaahi Siciid oo Muuse oo ah madaxa guud ee isbitaalkan ayaa waxauu ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen ciidamada BSF, isagoona sheegay inuu aada uga mahad celinayo. Waxaana xusay inay jiraan dad badan oo lacag u ballan qaaday, hasaatay ilaa iyo iminka aan soo gaarsiin.
Weyn u naqayaa madaxda, saraakiisha iyo askarta ciidamada BSF oo nagala qayb qaatay dadaalkii aan ugu jiray wanaajinta iyo ballaarinta cisbitaalka. Dad badan baa jira oo naga ballan qaaday intaanan meeshaan bilaabin inay wax naga taraanin. Waxaanu yeelnay markaa bal annagu intii itaalkayagu ahaa ayaanu yeelay, waanu taagnay, waxbaanu sugaynay. Wax aanu ka helay dadkii ballanka naga qaadayna haba yaraatee ma jidho. Nasiib wanaag, waxaa noo yimi ciidanka BSF dad ka socda oo naga ballan qaaday in ay gacan ka geystaaneen hawsha aan ugu jirto. Mar labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaam.
Ciidamada BSF ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan ka qayb qaata horumarka dalka, waxaana ugu horeeya dhirbeeris ay ka sameeyeen qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Qardho iyo weliba Garowe, iyagoona taasi ugu talagalay inay kor u qaadaan bilicda deegaanada Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.